Magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay meelaha iminka sida weyn loogu diyaargaroobayo dhismaha golaha deegaanka, halkaasi oo la filayo in guddoomiyihii horey loo soo magacaabi jiray xildhibaano golaha deegaanka oo lasoo doortay iyana ay sii doortaan. Waxay arrintan noqonaysaa markii ugu horeysay 30 sano iyo ka badan in Buulo Barde arrimahaasi ay samayn karaan haddii dadka deegaanku ay isku waafaqaan dhismaha golahaasi. Hase yeeshee qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo weliba dhallinyarada ayaa waxaa lagu soo waramayaa in khilaafaad xoogan uu ka dhex jiro oo ku aadan sidii loo qaybsan lahaa golahaasi deegaanka oo la filayo in lagu qaybsado hanaanka deegaanka qabaa'ilka halkaasi wada dega. Wariyaha telefishinka RTN Xuseen Diini oo arrimahan aada ula socday waxa uu leeyahay Buulo Barde oo horey go'doon ugu jirtay islamarkaana ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab, haddana khilaafkan soo kordhaya ee dhismaha golaha deegaanka mar kale waxa uu noqon karaa cabqabad isfahmi waa ah. Hase yeeshee maamulka Hirshabeelle ayaa ruclo orod ugu jira sidii loo sameyn lahaa dhismaha golahaasi. Warbixintan ayuu ka soo diray magaalada Beledweyne.
Magaaladan ku dhowaadka 7da sano u go'doonsan Al-Shabaab ee Buuloburde ayay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle qorsheynaysaa inay ka dhisto golo deegaan oo ay yeelanaysa degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Dhismaha golaha deegaanka ayaa qaabka loo marayo waxaa ka dhashay khilaaf aada u xoogan. Tira ka saddex jeer ayaa odayaasha dhaqanka ee degmada Buuloburde waxa ay kasoo muuqdeen saxaafadda, iyagoo dhaliilayay qaabka ay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle u wajahaysa dhismaha golaha deegaanka ee Buuloburde.
Magaalada Buuloburde culays midna saaran wax ka duwan oo raadinaya male. Culays hadduu saaran yahay kan saaran 7 sano mid ka dheeriya in loo keeno ma filaynin, caafimaad iyo caqli iyo maskax korortaan filanaynin, laakiin in gadaal loo celiyo oy meeshii joogtay meel ka sii fog lasii geeyo oo dadkii gacmaha is haysto ehel ahaayo qaraabo ahayo magaaladan Buuloburde ku wada noolaay oo dad laysu geliyo, ilaa ayaga waa iska walaashanayeen, waa isla joogeen. Laakiin hadda waxaad moodaa in sun lagu dhex shubo, sun la sumeeyo waayo. Ee magaalada sunta ha laga dayaan lena wixii oo Ilaahay dukuro wax ka qaban karo hay-adaha dowladda. Magaalada culayska ka jiro ee maanta ka bilowday ama baryahan ka socday waxaad moodaa maalin walba inuu sii tiro hayo.
Ma nihin dad dowladda diidayo, ma nihin taabageedigelinta taabagelinta dowladda iyo horu socodka iyo dadka soo horjeeda ma nihin. Degmada Buuloburte sida loo ogsoon yahay muddo 7 sano ku dhadhow waxay ku jirtaa go'doon. Waxaan nahay dad xabsi kor ka duleelo ku jirana, waxaa naga xiran jidadka, waxaan lagu quutaa wax lagu keenay dhuumashaal iyo kontrabaan lagu keeno, annagoo danaheennii kaleente iyo ummaddii ku mashquulsan ayaa waxaa nala yiri waxaa la furaya, waxaa laydinka rabaa waladeega consulaa laydinka rabaa. Ma diidanin, laakiin waxaan qabnaa annaga fikir ahaan, aragti ahaan, inaan maanta arrintaas ayna ahayn mid sax ah, mid saxa inay ahayn ayaan u aragnaa. Gobolka Hiiraan waa ballaaran yahay, wuxuu leeyahay degmooyin badan, meel hadda laga dhisay ma jirto.
Waxaa la waday wax la yidhaahdo council, consulkaasoo laga dhisi rabo sida naloo sheegay Hirshabeelle. Waxaa meeshaa noogu yimid taariikh hadda aan hadda saa u sii fogeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Caadle. Waxaan ku ballannay in aan ogolnahay in la dhiso council, laakiin waa ballannay maalin dhan baan mataqaanaa 3 maalmood ay meeshaan joogeen. Saddexdaas maalmood waxay la kulmeen bulshada Buuloburte qaybeeda kala duwan oo nuuc walba leh. Waxaan ku ballannay konsalka inaanan diidaneen, laakiin Buuloburte degmo waaye in laga soo dhiso gobolka Shabeellaha Dhexe, qaas ahaan degmada Jowhar, in laga soo dhigo gobolka Hiiraan, qaas ahaan degmada Beledweyne. Ballantaasaa ahayd, ballantii waa nooga baxay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ballantii waa nooga baxay sida maanta hadda ka taagan Buuloburte.
Ma diidanin in konsolka la dhisa, laakiin meelo badan oo maxaan kuu sheegaa annaga naga sarrayso sida Jowhar oo kale, gobolka Hiiraan, Beledweyne, markaa lasoo dhiso oo nidaamkaas wixii ka dambeeya in fahanna.
Horey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa Buulo Burde uga daafuray dhismaha golaha deegaanka, waxaana isqaqabsiga iyo dooda dhismaha golaha deegaanka xilkoodii ku waayay guddoomiyihii degmada Buulo Burde iyo duqii magaaladaas oo xalay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ay xilalkii ka qaaday. Xuseen Cabdijimcaale, barnaamijka Argalka RTN, Beledweyne.